Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo weliba barnaamijkeena Milixsiga Siyaasiga. Toddobaadkan waxaa igu martiya Dr Maxamed Faarax Xirsi oo ah guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, islamarkaana shahaadada PhD da ku sameeyey isdhexgalka dhaqaalaha iyo siyaasadda Geeska Afrika, islamarkaana qoraalo dhowra ka sameeyey isbeddelka ka socda Geeska Afrika. Ugu horreyn, doctor, kusoo dhawow Universal TV.
Waad mahadsanta, Cabdirashiid.
Hadda, doctor, waxaa ka socda Geeska Afrika isbeddel fara badan oo xoogan. Maxay tahay sababta wadamada dunida maanta la odhan karo way ugu awood badan yihiin ay Somaliland ay dana ka leeyihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Universal TV waad mahadsan yahay martiqaadka iyo wareysigaa uu iga duubay Cabdirashiid, gaar ahaan baan si gaaran ugu mahad celinaya. Waxaan jeclahay in marka hore aynu sawirno oo daawadayaasheeda aynu sawirno. Inta badan waa laga hadlaa, waa dad badanna way ka hadleen isbedelkan siyaasadeed ee kolba sida maaragtay dhaqsaha isku bedelaya wadamadan Geeska Afrika ee Somalilandna ka mid tahay. Waxaynu sawiraynaa sideebaa, maxaa sababay, maxaa keenay in waktigan aynu joogno in wadamada dunida ugu dhaqaalaha iyo awoodda military ugu badan, oo ay ka mid yihiin markaa Maraykanka iyo China, ay ku loolamaan inay saameyn weyn ku yeeshaan, saameyntaasoo noqonaysa mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeedba wadamadan Geeska Afrika. Waxaan jeclahay markaa inaan maaragtay tacliiqinteena aynu si gaara u eegno arrintaasi siday u saameynayso Somaliland. Waxa weeyaan Somaliland waxaa la jaaraa saddex dal. Dhinaca waxaa kala jaara Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, dhinacna waxaa kala jaara Etoobiya, dhinacna waxaa kala jaara Soomaaliya. Xagga kalena waxay maaragtay ku xigtaa oo ay bad dheer oo 850 kilomitira badweynta Galafka iyo maaragtay Reer Siigaba. Meesha markaa Somaliland ay ku taallo iyo meesha wadamadan kale Somaliland ku xeeray jaarka lata ay ku yaalaan waa goob cad u istiraatiijiya, macnaheedu waa goob cad u muhiima dhaqaalaha dunida. Waxa mara oo galafka mara oo Jamhuuriyadda Jabuuti ku beegan Baabal Mandab. Meesha la yidhaha Baabal Mandab taariikh dheer buu leeyahay. Waxa weeyaan waa luuq yar oo biyo mareen oo maraakiibta dhaqaalaha dunida isku xidha, maraakiibta dunida marta lagu qiyaasay 17% in halkaa maraan. Maxay 17% dhaqaalaha dunidu Baabal Mandab buu sii maraa, isagoo markaa sii dhex mara Suez Canalka Egypt. Suez Canalka Egypt markii la furay ayaa Baabal Mandabna uu noqday meel gobcad muhiima oo maaragtay aad iyo aad ugu muhiimsan wadamada maaragtay dhaqaalaha dunida weyn ku leh, oo ay ka mid tahay markaa China iyo Maraykankuba. Sidaasaa markaa keentay in ay meeshan maaragtay aynu ku naalla ay noqoto meel muhiima. Marka la eego arrintaasi waa muhiim. Arrinta kale muhiimkii waxa weeyaan, gaar ahaan weliba wadamada reer galbeedka ama Yurubiyanka ha noqoto ama Maraykanka ha noqotee, waa arrinta la dirirka argagixisada. Taasina waa arrin kale. Taa Chinesku lama wadaagaan oo iyagu arrintaa mushkilad badan maaragtay iskama saaraan, laakiinse wadamada reer galbeedku waxay u tahay iyadana muhiimad weyn bay u tahay. Marka meesha ay ku taallo wadamadan Geeska Afrika iyo la dagaalanka argagixisada iyo arrinta saddexaad oo noqonaysa in dadka ugu badan ee geeska ay ka tagaan Afrikada Bari, marka la eego ay ka tagaan Geeska Afrika ee u tahriibaya maxay wadamada reer galbeedku. Marka migrationka waxaa la dhahdaa dadkan Isku socodka ee dadkan tahriibaana halkan bay ka baxaan.
Isku socodka.
Taasina mushkilad badan bay ku haysaa wadamada reer galbeedka in arrintaa la joojiyo. Saddexdaa qodob waxaynu odhan karaynaa waa saddex qodob oo asal u ah siyaasadaha arrimaha dibadda ee wadamadan waaweyn ee aan ka sheekayna, gaar ahaan weliba reer galbeedka. Reer barigu oo aanu joogay markaa China, aragtidiisu way ka duwan tahay aragtida reer galbeedka marka la eego wadamada Geeska Afrika. Aragtidiisu waa aragti ku salaysan inuu inta badan dhaqaalaha wadamadaas uu saameyn weyn ku yeesho. Iminka haddaad eegto numberska ama waxaa la statisticska, dhaqaalaha ugu badan wuxuu geliyay Jabuuti. Dhaqaalo kaloo kaa kasii badanna wuxuu geliyay Etoobiya. Inta badan dhaqaalaha uu geliyaana waxay u badan yihiin lacago uu deymo ku bixiyo, kadibna ay wadamadaasi baahiyahooda asaasiga ah ay ku samaystaan. Iminka Jamhuuriyadda Jabuuti dekedaha waaweyna ka dhisan Iyo wadooyinka iyo tareenada waxaa maalgeliyey Chineska maalgeliyey. Waa lacago dee balaayiin dollara, 3.8 billion baa lagu qiyaasa, 1.8 billion baa lagu qiyaasa, 100.800 milyan. Waa lacag aad u badan. Lacagtaasi ee investmentiga ah ee maalgelinta ee Jabuuti la geliyey ee Chinesku geliyeen, reer galbeedku raalli kama aha, oo dee dhaqaale ahaan markaa uu kaga xoog badnaanaya oo kaga saameyn badnaanaya wadamadii kale.
Waay.
Isla markaana China wuxuu ku leeyahay military baseka ugu weyn ee dunida uu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti buu ku leeyahay. Taasoo iyadu macno weyn u sameynay, macno weyn kuu sameynaysa, macnihii dalka keliya ee dalkiisa ka baxsan ee ciidamadiisu ay saldhig military ku leeyihiin waa Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuutina waxay jaar la tahay Jamhuuriyadda Somaliland bay jaar la tahay. Maraykanka oo kaga sii horreeyey iyo waddamada kale reer galbeedkuna arrintaa may jeclaysan in China oo maanta kula loolamaya quwaddii adduunka.
Waay.
Markii hore dunidu waxay u samaysnayd, markii dagaalkii qoobaha adduunku dhammaaday, dunidu gacanta waxaa ku hayay reer galbeedka uu hogaaminayay Maraykanku.
Waay.
Laakiinse laba kaclaynta uu China sameeyey iyo dhaqaalaha xawliga ku socda uu China yeeshay iyo saameynta uu dunida ku yeeshay China waxay noqotay mid khatar weyn ku abuurtay iyo welwel weynba wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka.
Waay.
Marka tii adduunka weyn laysku haystay ayaa usoo daadegtay bogcadda aynu ku nool nahay ee maaragtay Somaliland aynu ku nool.
Waay.
Markaan waxaan u arkay in maanta ay Somaliland muhiimad weyn u leedahay danaha reer galbeedka marka laga hadlayo arrimahooda asaasiga ee siyaasadeed, arrimaha dibadda, ay ka mid tahay maaragtay xagga dhaqaalaha iyo ay ka mid tahay xagga istiraatiijiyadda oo ay ka mid tahay xagga la dagaalanka maaragtay kooxaha xag jirka ah.
Waay. Waa hagaag. Waay. Laakiin guddoomiye, marka ay saddexdaa aad arrimooda sheegtay ay muhiim ugu tahay, maxaa la oran karaa ma Somaliland imika wadamadaas ma waxay ka damacsan yihiin inay ka dhigtaan base military ama goobo ciidamadooda usoo degaan? Ma waxay doonayaan goobo dhaqaaluhu u mareen inay ka dhigtaan? Maxay ku salaysan yihiin?
Nabadda iyo deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda Somaliland waxay dan u tahay wadamada geeska iyo wadamada caalamkaba.
Waay. Waay.
Waynu arkaynaayo waddankaynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Ilaahay mushkiladda haysataa ka dulqaadee, mushkiladda amni ee uu ku hayo wadamada geeska Afrika waa la arkaya. Waxay gaadhay Kenya oo ay saameyn ku yeelatay dhaqaalihiisii, waxay gaadhay Uganda, waxay gaadhay Etoobiya, meelo badan ba inagayna soo gaadhay, Jabuuti bay gaadhay. Macnihi haddii wadan ma jiro dunida wadan mushkilad ka dhacda gudihiisa lagu xallin karayo gudihiisa oo lagu hayn karayo, laakiinse mushkiladda gudaha ka dhacda waxay u faafaysaa maxay oo ay saameynaysaa sidaa Covidku dunida u saameeyey ayay mushkiladda wadamada ka dhacdaana ay u saameynaysaa Somaliland.
Waay.
Markaa haddaan usoo noqoto su-aashaadaas, Somaliland waxay muhiim ugu tahay wadamada reer galbeedka waxa weeye laba arrimood. Kow, horta Somaliland waxay markii ugu horreysay iyadoon ciidamo u sheegin qaadatay mabaadi'da u janjeera dhinaca reer galbeedka ayay aaminsantay.
Waay.
Haddaan taa sharaxo, dunidu waa laba qaybood oo waa duni afkaarta furfuran ee dimuqraadigu ka hirgashay iyo duni afkaarta xirxidhan ee maaragtay la yidhaahdo ama ha loogu magac daro shuuciyad ama ha loogu magac daro bulshada afkaartoodu aanay sida ta reer galbeedka u furfurnayn ay ka hirgashay.
Waay.
Marka Somaliland maadaama ay tahay dal kow dimuqraadiya, laba doorashooyin ka hirgaleen, saddex dastuur leh, aaminsan isla markaana kor u qaadaya xuquuqal insaanka, ideologically macnihii mabaadi ahaan Somaliland waxay u janjeersatay dhinaca reer galbeedka marka.
Waayahay guddoomiye.
Taasi waxay keenaysaa isku xidhow inay u samayso iyaga iyo maaragtay iyaga iyo reer galbeedka. Ta kale ee muhiimkii waxa weeyaan cilaaqaadka Somaliland ay la samaysay Taiwan oo cidna soo dhaweeyey, cidna ka cadhaysiiyey. Marka taana topigeena bal waynu kaga hadloona arrintaasi u saamaysa.
Waayo guddoomiye, Muxuu waktiga safarka madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ee ugu soo beegmay ee uu ku tegayo dalka Maraykanka?
Wuxuu ku soo beegmay dunidu way sii kullaanaysaa, aad bay kullaanaysaa, qaybsanaanteedina way sii baahaysaa oo maalin maalinta kasii dambaysa way sii kala durkaysaa.
Waay. Waay. Waay.
Dalalkii maaragtay danaha dhaqaale ku saaxiibka ahaa danihii amniga ayay ku heshin waayeen, danihii amniga ayay ku heshin waayeen. Iminka matalan oo kale haddaan tusaale ku siiyo, Dana dhaqaale oo fara badan baa ka dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka. Laakiinse danaha dhaqaalaha waxaa ka horeeya maxay? Danaha amniga ka horeeya. Iyadoo la ogyahay danaha dhaqaale ka dhexeeya ee haddii mid uu cunaqabateyn saaro, ka kale uu saameynayo. Iminka cunaqabateynta Ruushka ku dhacaysa waxay saameynaysaa muwaadiniinta Yurub iyo Maraykankay saameynaysa. Maciishadii baa kor u kacaysa, gaaskii baa kor u kacaya, mushkilad fara badan baa abuurmaya. Ruushkiina way saamaysay, reer galbeedkina way saamaysay. Dunida dhaqaalaheedu maanta waxa weeyaan waa sida qofkoo kale ay u samaysanto. Haddii lug far ee wax kaaga dhacdo, soo xanuunkeeda ma dareentid? Haddii maanta wadan lagu sameeyo cunaqabatayn, wadanka kalena ka sameynaya ayaa gudihiisa laga dareemaya. Markaas dunida waa isku xidhantay oo dunida duni maanta kala baxsan maaha. Taa laftigeed baa markaa niyow waxay samaysay in maadaama dunida maanta aanay kala madax banaanayn, in ay Somaliland ay muhiimadda ay u leedahay geeskan Africa ay iminka ay u noqotay mid loo dareemay.
Waa hagaag.
Kow, saddex arrimood baan anigu ku macnayn karaya arrintaas.
Ee safarka.
Safarkan maxaa keenay?
Waay.
Because 30 sanaynu jirnay, waqtigii madaxweyneyne Cigaal, Cigaal Allah naxariistay, ayaa inoogu dambeeyey tegitaanka Maraykanka. Siyaasadda Maraykanka ee Soomaalida ku aadan ama Somaliland ama Soomaaliya way isbedeshay. Soomaaliya ay 2012-kii Maraykanku wuxuu aqoonsaday dowladda kale ka jirta, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasaddii la odhan jiray dual track policy oo ahayd inuu Somaliland la macaamilo, Soomaaliya la macaamilo, Maraykanku 2012-kii ayuu joojiyey gebigeedaba. Kadibna wuxuu yidhi anagu waxaan la macaamilnaa dowladda federaalka.
Waay.
Uu ka guuray markaa Somaliland.
Waay.
Maxaa imika soo celiyey? Su-aasha muhiimkii inaynu ka jawaab maanta.
Waay.
Saddex qodob baan anigu isleeyahay.
Maxay yihiin saddexdaa qodob?
Ayaan isleeyahay way Ha.
Way soo celiyeen. Waay.
Kow, khatarta kaga imanaysa China ee loolanka Geeska Afrika waa qodob, oo Maraykanku u arkay China inuu saameynta uu ku yeeshay wadamada geeska ay aada u badan tahay, isla markaana ay Maraykanku doonayo inuu heli karayo saaxiibo geeska ka tirsan wadamadan geeska oo Somaliland markaa ugu horeyso, oo uu doonayo inuu markaa saameyntiisii dhaqaale, tii siyaasadeed, tii diblomaasiya ee geeska ka lahaa uu kusii wado, isla markaana baahiyihiisa arrimaha amniga iyo arrimaha dhaqaalaha na uu ka fushado marka. Kow, marka waa qodobka, waa loolanka Chinaha iyo Maraykanka dhexeeya, waa qodob. Arrinta labaad ee muhiimkii waxa weeyaan wadanka jaar, labada wadan ee jaarka nahay, Etoobiya iyo Soomaaliya, arrimaha siyaasadeed ka socda. Etoobiya waa wadan weyn, waa wadan macnihii istiraatijiga xagga marka la eego wadamada adduunku sisibay isugu xidhan yihiin. Marka waxaa jira Afrika oo kale, waxaa jira waxa la dhahdo regional blocks baa jira, waa la qaybiyey, wadamada reer galbeedku way qaybiyeen. Gobolkan aynu ku noolay Geeska Afrika, Etoobiya ugu awood weyn.
Marka gobollo u qaybiyeen.
Gobollo loo qaybiyey. Wadamada dhaca dhinaca koonfurta ee Afrika, South Africa ugu awood weyn. Marka arrimaha reer galbeedku markay kala dhilgaranayaan wadamadaas, South Africa u dhex maraa, waxa la dhaha hegemonic powers ay sameeyeen. Wadamada dhaca maaragtay galbeedka Africa waxa u quwad weyn Nigeria. Marka saasaa loo qaybiyey. Ethiopia waxay noqotay center of power, macnihii halka ay ka dhaqaaqayso maxay, neerfka ay ka socoto wadamada Geeska Afrika. Haddii dhaqaale noqoto, dhaqaalaha Ethiopia la kordhinaya si dhaqaalaha geeska u kordho, because population ahaan waa wadanka ugu badan, dhaqaale ahaan waa wadanka ugu badan. Kenya ka dhaqaalo badan, laakiinse koritaanka dhaqaalo ee Ethiopia aad buu uga sarreeya runtii. Marka Ethiopia xaaladeeda maanta waynu ka wada dheragsan. Ethiopia waxay ahayd saaxiib ku dhow reer galbeedka, isla markaana fuliya oo ka shaqeeya danaha gaarka Ethiopia iyo danaha reer galbeedkaba, gaar ahaan marka laga hadlayo arrinta la dagaalanka argagixisada. Ethiopia markaa maanta qodobka labaad aan ka hadlay waxa weeyaan xaaladii Ethiopia, maadaama ay markaa halkay ku jirto, ammaankii Geeska Afrikana wuu isbedelay. Somaliland markaa xudun bay u noqonaysaa. Markaa dib u fikirka dib looga fakirayo iyo qaabeynta dambe la qaabeynayo, see buu ekaanaya ammaanka Geeska Afrika? Sidee baa loo samayn karayaa haddii Ethiopia maanta focuskeedu uu noqday gudaheeda? Macnihii hadday Ethiopia maanta iyadu isku mashquulsan tahay oo doorkii ay ku lahayd ilaalinta nabadgelyada wadamada Geeska Afrika meesha uu ka baxay, sidee baa loo heli karayaa, maadaama Somaliland ay bogcad istaraatiiji ku taalo oo xaggana Ethiopia kala jaartay, saldhigga Maraykanka ugu weynee Afrika ku leeyahay Djibouti ku yaalo, Somaliland Djibouti la jaartay, inaan khatar amni aanay kaga iman Somaliland Maraykanka waa muhiim. Waa qodobka labaad.
Ee aan isleeyahay way ugu muhiimsantay.
Waay.
Qodobka aan anigu ka fakirayo oo aan isleeyahay waa qodob saddexaad baa la odhan karaya waxa weeye waa arrimaha dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Waxaynu sameynay oo aynu ku guuleysanay, Somaliland samaysatay dekedii ugu ballaadhnayd ee ay Soomaali oo dhan yeelato, ama marka Jabuuti laga reebo. Jabuuti runtii dekedaheedu waa dekado more advanced, macnihii ka horeeya dekedaha kale ama Somaliland ama Soomaaliya. Laakiinse marka Somaliland la eego ama Soomaaliya la eego, dekeda Berberi waxay noqotay meel strategy waa isla markaa la tartamaysa dekedaha kale ee gobolka, gaar ahaan Jabuuti, Masawa iyo Asab oo Eritrea ku yaala, iyo xaggan oo ah maxay Laamu ama Mombasa. Marka xuduntan dhaqaalaha iyo isku xidhka Berbera ay isku xidhayso, kow, xidhiirka Somaliland iyo Imaaraadka, xidhiirka Somaliland iyo Imaaraadka, arrintaa dhaqaalaha anna waxaan u arkayaa inay saameyn ku leedahay in loo arko Somaliland inay tahay meel ay reer galbeedku, maadaama ay reer galbeedku la tartamayaan Chinihii, because China investment badan buu sameeya, maalgelin qeyr caadi buu sameeya, si China looga celiyo inaanu mar kastaba deyn ahaan intuu wadamadan u qaato lacag badanna siiyo, kadib deyn ku yeesho, kadibna siyaasaduhu maamulo, waa in wadamada reer galbeedka kambaniyadoodu ama shirkadahoodu ay la tartami karayaan shirkadaha China. Marka Berberi waxay noqon karaysaa meel lagula tartami karayo dhaqaalaha China, lagula tartami karayo oo wadamada reer galbeedka kambaniyadoodu ama shirkadoodu ay maalgelin weyn ku samayn karaan, isla markaana Geeska Afrika ka ilaalin karaan si aanu dhaqaalihiisa aanu totally aan u kantaroolin maaragtay Chinesku. Saddexdaa qodob waa saddexda ugu weyn. Qodobka keliya raaca waa xiriirka Somaliland iyo Taiwan oo isaguna bedelay xiriirka Somaliland iyo Maraykanka.
Waayo guddoomiye, taa Taiwan su-aalaan kaa weydiin doona. Siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Somaliland iyo Soomaaliya hadda waa sidee?
Ma oran karayno iminka isbedel weyn, de horta isbedel weyn oo ay Maraykanku horta isbedel uu ku dhacay oo laga bilaabo 2012-kii markii ay aqoonsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsadeen. Marka kama hadlayo aqoonsigu waa laba, dadku yaan si khaldan u fahmin. Marka laga hadlayo international law ama qawaaniinta caalamiga ah, aqoonsigu marna waxaa la aqoonsadaa wadamada oo imika waa kay Somaliland raadinayso, marna waxaa la aqoonsadaa dowladaha ka jira wadamadaas. Adeeg. Marka markii Soomaaliya burburtay 1991 1991 markay burburtay ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya meesha ka baxday, dowladihii ka dambeeyey wadamada caalamku, gaar ahaan Maraykanku, umay aqoonsadeen dowladda keliya ee ka jirta ee xukunta Soomaaliya. Marka ilaa laga soo gaadhay maxay 12-kii dowladdii Xasan Sheekh bay u aqoonsadeen inay tahay dowladda Xasan Sheekh waqtigaasi inay tahay dowladda xukunta Soomaaliya. Laga bilaabo 12-kii ilaa maanta siyaasadda Maraykanku isbedel looguma arkay. Waxay ahayd mar kastaba consistent, mid is haysato oo isdaba socota bay ahayd, oo Somalilandna dhinac u riixaysa, Soomaaliyana soo dhaweynaysa, oo aaminsan in isku haynta Soomaaliya danta Maraykanka ay ka turjumayso, isku haynta Somaliland iyo Soomaaliya danta Maraykanka ay ka turjumayso. Iminka waxay muuqataa laba xaqiiqood baa markaa soo baxay. Kow, waxaa soo baxay faashilka siyaasadeed ee ka socda Muqdisho. Waxaa keliya ee Muqdisho ama Soomaaliya heshiiska lagu ahaa waxay ahayd afartii sanaba doorasha ay mar dhacdo. Tii maanta may suurtagelin. Sanad baaba dee maaragtay iyadoon waxba la kordhin baa haddana sanad ayaa haddana sii socota. Arrimaha siyaasadda ee maaragtay aan ka soo reynta lahayn, ee dib u socodka ah, ee aan isbeddelka weyn na aan lagu sameynayn, ee bulshada reer Soomaaliya aanay weli ku guuleysan in arrimahooda maxalliga ah ay xaliyaan, oo ah ay ugu horeyso kow, inay dib u heshiisiin fiican sameeyaan, laba, inay dadka dagaalka kula jiraan ee kooxahan kasoo horjeeda ay maaragtay ama nabadgelyaha ku xaliyaan ama ha military ha ku xaliyaan, ay ku xaliyaan inay ciidamada shisheeye meesha jooga maaragtay waqtigoodu markuu dhammaado ay ka baxdo. Marka arrimo fara badan oo Soomaaliya laga sugayay oo bulshada caalamka ay ka sugaysay, sanadkii waxaa la geliyaa in ka badan 3 bilyan oo doolar baa Soomaaliya gala. 30kii sano soo dhaafayay kharash badan waa dhiigbax weeyaan ayay wadamada reer galbeedka ku tahay Soomaaliya. Laakiinse dad badan baa ka faa'iidaysta dhiigbaxaas iyo lacagaha gelaya. Dad badan baa u arka inay ka heli karaan fursado dhaqaale oo iyagu xaaladan lagu jiro imika maaragta iyo se imika u taalo laga faa'iidayo. Marka kasoo reer la'aanta Soomaaliya, Maraykanka iyo wadamada reer galbeedkuba runtii niyad jab weyn bay kala kulmeen oo aada u weyn.
Taasi marka waxay tusaysaa in la yidhaahdo danaheena gaarka ah ee aynu ka leenahay Somaliland ma fushan karnaa inagoo la macaamilayna toos Somaliland. Somaliland waa intii raadinaysa. Somaliland markaas waxay ku doodaa oo positionkeeda ama aragtida siyaasadeed ay tahay annagu Soomaaliya kama mid nihin, waa qodob, waana xaqiiq, waa fact, kama mid aha. Laba, annagu haddaad nala dhiil garaynayso ama nala macaamilayso, toos noola macaamil oo annaga hanoo soo dhex marin, waddan kale hanoo soo dhex marin, waanu haysanay inaan anagu isku mid ahayn. Waxay u egtay maanta labadiiba inay maanta Somaliland ay maaragtay heshay.
Waay.
Marka waxaan odhan karayaa anigu siyaasadda Maraykanku way waxa muuqda ififaalo, may dhicin weli, laakiinse waxaa muuqda ififaalo isbedel oo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, uu dantiisa gaarkaana ka raacanayo Somaliland uu ka leeyahay, tuu Soomaaliya ka leeyahayna oo Soomaaliya raacaya, sidii laba sidii laba wadan oo dantiisa uu eeganayo, because waxaa muhiima inaanay halkan kama fuli karayaan danaha siyaasadeed ee Soomaaliya, halkan lagama fulin karayo.
Marka uu ula dhaqmo sidii laba wadan uu dhaqmo.
Marka ciddii fulinaysay ee awoodda u lahayd oo dee shacabkii dowladdii ay doorteen ee reer Somaliland waa inuu la macaamilaa.
Waay.
Waana ta keenaysa markaa runtii in la macaamilkaas uu ka dhigo mid maaragtay toosa oo danihiisa gaarka ah uu ku ilaashanayo. Marka wadana dee danihiisa gaarka ah cid uma daba fadhiisto marka.
Waayahay guddoomiye. Taiwan waad soo hadal qaaday. Taiwan iyo Somaliland iminka xidhiidh aad u wanaagsan baa ka dhexeeya, oo safaaradda Taiwan Somaliland safaarad bay ka furatay, Somalilandna safaarad bay Taiwan ka furatay. Arrintaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay China iyo weliba wadamo kaleba. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya China oo maalin dhaweed hadlayna wuxuu sheegay inaanay Taiwan ay kala qaybinayso Soomaaliya. Sidee bal xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan dadka badan ka soo horjeegtay inay Soomaaliya China ba ka mid yihiin, sidee kula muuqda?
Hadda markii hore hadda waa xidhiidh runtii aan odhan karayo waa xidhiidh xataa sababi karaya in taariikhda Taiwan iyo China taariikh gaaray leeyihin.
Waay.
China Taiwan waxaa la yidhahdaa Republic of China, kadibna qows baa la geliya bracket, waxaa la yidhahdaa Taiwan. Xisbigii Communistic Party-ga, xisbigan CBS CPC ga la yidhahdo, China Communist Party, markii uu qabsaday mainland China, waxaa la yidhahdo Chinaha weyn, markuu qabsaday, dowladdii markaa xukumaysay ayaa waxay u baxsatay Taiwan, jasiiraddan Taiwan, iyadoo ku doodeysa inay tahay weli dowladda rasmiga ah ee ka talisa mainland China, Chinaha weyn ka talisa. Dunida reer galbeedkuna saasay u aqoonsadeen. Markaa kursiga UN-ta iyadoo ku fadhiyi jirtay Taiwan.
Waay.
China markaa dibaddu ka taagnay oo China looma aqoonsaday inuu dowladda saxda ah yahay ee maaragtay China maamulaysa, ee waxaa loo aqoonsaday Taiwan.
Waay.
Waxay isbedeshay markaa 70-yadii isbedeshay oo wadamada reer galbeedku ay aamineen oo isla markaa go'aansadeen inay China kursiga UN-tana siiyaan kuna soo daraan Taiwanna meesha laga saaro, laakiinse xiriirkii Taiwan la sii wado. Taiwan waxay ku taallaa bogcad istiraatiiji u ah la dagaalanka fiditaanka dhaqaalaha iyo awoodda military ee China ku leeyahay wadamada Asia marka reer galbeedka la eego. Marka inay ilaaliyaan China, inay Taiwan xidhiidh fiican la sameeyaan iyo inay danaha Taiwan difaacaan iyo inay Taiwan noqoto meel maaragtay interestka reer galbeedkana ilaalinaysa, iyadana laga ilaalinayo in China uu absorb gareeyo ama uu maaragtay awood military ku qabsado wada weeyaan. Marka dagaalka siyaasadeed iyo ka diblomaasi iyo ka mustaqbalka soo socda ee arrimaha aanu ka sheekeynayna waa arrimo aad iyo aad u xasaasiya oo aad iyo aad very complicated ah.
Waay.
Laakiin Somaliland maxay aragtay marka China la macaamilaysay? Anigu waxaan u malaynayaa inay laba arrimood, laba aragtiyood ay ka dhex aragtay. Kow, hor China waa dal dimuqraadiya sidan oo kale ah. Marka mabaadi'da xagga maaragtay xukunka dowladnimada isku mabaadi baynu ka nahay.
Waa hagaag.
Waa in dadka shacabku ay doortaan.
Waa hagaag.
Qodobka labaad, Taiwan waxay xidhiidh dhow la leedahay reer galbeedka. Labadaa qodoba waa laba qodob oo isku soo dhaweeyey maxay Taiwan iyo Somaliland.
Waay.
Waxay ku xidhan tahay laakiin sida looga faa'iidaysto Taiwan. Tusaale yar baan kaa siinaya. Dunidan iminka aynu ku noolnahay waxyaabaha maamula ee lagu maamulo waxaa kamid ah bahala yaroo la chips, chip la yidhaha, ama diyaarad ha la geliyo ama computerka la isticmaalaysa ha noqdo ama mobilkaynu sidana ha noqdo, dhammaan maskaxda Chipskaa maamulaya ee dunida oo dhan waxaa sameeya Taiwan ilaa kuwa China. Missileka Maraykanka iyo ka China iyo ka Ruushka waxaa sameeya Taiwaniskaa sameeya chipka lagu maamulayo. Somaliland waxay Taiwan u adeegsanaysaa oo ay doonaysaa dhinaca dhaqaalahan inuu ka faa'iidaysto. Dhaqaalaha Taiwan uu ka badan yahay dhaqaalaha Turkiga. Soo Turkigu waddan weyn maaha. Dhaqaalaha Taiwan uu ka badan yahay dhaqaalaha Turkiga. Marka Taiwan maaha dal dhaqaalihiisu, waa dal dhaqaalihiisu ay ku tiirsan yihiin wadamada reer galbeedka iyo China laftarkiisu. Marka arrimahan ka sheekeynaya ka hadlaya. Marka waxay ku xidhan tahay aragtida inaga ina hagaysa ee aynu kaga faa'iidaysana Taiwan. Laakiinse Taiwan waxaynu u categorize garaynay, Somaliland sheegtay inay tahay mar strategic ally, inay tahay waddan dhinaca strategic ah saaxiib ay kala yihiin. Laakiinse haddana khatartii kale weyneyd oo ah China ayaa taala, oo taa laftarkeedu u baahan in dee maaragtay in waddan weyn oo Security Councilka ku jira laftarkeedu sidii aad arrintaa ula dhiilgarayn lahayd. Marka waa arrin delicate, macnihi waa arrin very xasaasi ah oo u baahan maaragtay in maaragtay wadamadan duniduna de waa kala dano, waa kala interest. Marka danaha iyo interestkaas adigoo dantaadii wata, haddana inaad maaragtay dantii caamka ahaydna aad iska ilaalisa khataraha. Laakiinse la macaamilka Taiwan anu waxaan u arkaa inay tahay arrin aad u muhiima oo Somalilandna dan weyn ugu jirto, weliba dhinaca dhaqaalaha ay maaragtay tahay in aad looga faa'iidaysto.
Waaya gudoomiye, hadda markii uu soo baxay in madaxweynaha Somaliland uu safar ku tegayo Maraykanka iyo maalmihii ugu dambeeyeyba, waxaa la sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wado carqaladeyn safarka madaxweynaha ah ee dalka Maraykanka. Arrintaasi caqabad noocee bay ku noqon kartaa inay Soomaaliya, si ay dadku sheegayaan ee wararku sheegayaan, in carqaladeynayso safarka madaxweynaha?
Wallaahi daniyo anigu weli maa fahmin waxa kaga xumaanaya ama waxa ay ku waayayaan Somaliland nabada oo dhaqaale ahaan xooggan oo dimuqraadi ahaan kortay oo madax bannaan oo dunidu aqoonsatay oo waddan madax bannaana. Waxa kaga xumaanaya Soomaaliya horta anu garan maayo. Iminka tusaale yar baan ku siinayaayo, Soomaalidu, Somaliland iyo Soomaaliya dadkeedu, ganacsatadeedu oo dhan, dhaqaalaheedii, ganacsigeedii waxaynu ku baxsanay Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhaqaalaheennii o dhan Jabuuti buu yaallaa. Wada u fiirso. Baasaboorkeeda la wada isticmaalayaa oo maaragtay dad badan oo ganacsato oo magacyo waaweyn leh oo Soomaaliya isticmaalaya dhaqaalahoodii bay dhigteen, guryahay ka dhisteen. Jabuuti waa lagu baxsan. Jabuuti dib u xal, macnihii dib u dhiskii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya inay dib u dhisto iyadoo oo maaragtay dhaqaalaheedu kooban yahay ayaa haddana ku dagaalantay. Hadda u fiirso. Marka Jabuuti maadaama ay caawisay Soomaaliya oo ilaa ciidankeedii AMISOM ay ku jiraan oo ay ku dhimanayaan oo dhiiggeedii ay u shubtay, Somaliland adduunka ka midoo la ictiraafsanayeyna danaha Soomaaliya way ka shaqayn lahayd. Marka hadda anu ma arkayo aragtida reer Soomaaliya ee ku aadan Somaliland waa aragti aad u khaldan gebigeeduba, waana aragti aan u arkaya inay tahay aragti aan ka fogeyn oo aan dhaafsiisnayn maaragtay haddana anigu waxba noqon weyni, iyaguna ayaa wax noqon.
Gudoomiye,
Marka anigu khatar weyn oo maaragtay arrintaa kasoo wajahaysa madaxweynaha iyo wafdigiisa oo laga yaabaa inay mudaharaad sameeyaan. Xor bay yihiin dee, waa waddan dimuqraadi iyo cid wixii kasoo horjeesanaya, laakiinse ujeedadii loo tegay meesha mid is hortaagaysa uma arko. Iyaguna waxa weeyaan inay ka koraan. Somaliland baa la soo dhaweeyey oo reer kaabad loo dhigay oo maaragtay la qaabila. Waxaan is leeyahay waxa u yaalla waxyaabo badan oo ay tahay inay xaliyaan intaanay taa maaragtay ka jawaab.
Waaya gudoomiye, gabagabadii taladaada ugu dambayseed Maxamed ahaan aad u soo jeedinaysa bulshada Somaliland maxay tahay?
Waxaan u soo jeedinayaa kow, inay bulshada reer Somaliland ay mar kastaba mid noqdaan. Aragtida siyaasadeed ee gudaheena ka jirta waynu ku kala qaybsanna, waana lagu kala qaybsami karaa, waana sababta aynu u samaysanay asxaabta, inay aragtiyooyinku qaybsamaan oo dadku kala afkaar noqdaan, waa sababta asxaabta loo sameeyey. Laakiinse in Somalilandnimada iyo midnimadeeda iyo maaragtay laga shaqeeyo, isku mid laga ahaado, runtii dadkeenuna way arrintaa way sameeyeen, arrintaa way ku boorinayaan kuna taageeraan maaragtay kolba ciddii awoodda dalka gacanta ku haysa inay arrimahaas ay runta kala shaqeeyaan. Isla markaana ay meeshani noqoto Somaliland meel aan ku dhisnayn Maaragtay aragtideedu, aragtida ay ku dhisan tahay aanay ahayn aragti shakhsiyadeed, aragti xisbi, laakiin say tahay aragti ummadeed oo ummadda reer Somaliland ay wada leedahay. Taas baana runtii ina wada maaragtay ina waafac. Marka waxaan Somaliland ku boorin lahaa dadkeeda guda iyo dibadba in tooda gudaha meel ay iska dhigaano, ta danta qaranka ay maaragtay meel uga soo wada jeedaan.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga oo toddobaadkan marti igu ahaa Dr Maxamed Faarax Xirsi oo ah gudoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, islamarkaana shahaadada PhD da ka sameeyey isdhexgalka iyo dhaqaalaha Geeska Afrika, waxyaabo badanna ka qoray isbedelka Geeska Africa. Doctor, aad iyo aad mahadsantahay.
Aad ba mahadsan, jazaak Allah.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Mid lamida waxaan idiga teganaa inta ku kulmi doono, nabadgelyo.